Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu ka hadlay dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo marka hore guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo Muslimiintaba ugu hambalyeeyay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa si gaar ah waxa uu kaga hadlay dabkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ay tiiraanyo badan isaga ku hayso, isaga oo si gaara dadkii dhibaatadaas ay gaarteen Eebbe uga baryay in uu samir ka siiyo, islamarkaasna meel kale ay ka helaan hantidii kaga burburtay dabka xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda dhibaatadu ay gaartay, isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi.
Ugu horeyn, waxa aan dhammaan muslimiinta adduunka iyo shacwinaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan leeyahay Ilaahay kheyrkeeda ha ina siiyo, farxad ku sooma, nabad ku sooma, gacmaha isqabsada, istaageera. Mar labaadka waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugeysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo intaa hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakuleyn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Masiibadu waa dhacday, qadaralaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sidee baan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshooyinta Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado.